Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Dadkii ugu horreeyey rayid ah oo laga daadgureeyey koonfurta Ukraine oo ay ku xayirnaayeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu dookaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Dowladda Uganda oo meel fagaaraha ku gubtay hub sharci darra ah. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka UK oo lagu qabtay isagoo daawanaya muuqaal anshaxumo ah, kadibna iska casilay xilkii xildhibaannimo.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: tada madaxweynaha oo uu ku saxeexnaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ay u dhignayd sida tan: in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda Ciidalfidriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 360 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumanaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda Uganda ayaa meel fagaaraha waxa ay ku gubtay 378 qori oo sifo sharci darra ah dalka lagu soo geliyey kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanku. Saraakiisha ciidamada Uganda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hubka sharci darrada ah lagu geystay dhibaato xooggan oo iskugu jira dhac iyo dil dadka shacabka ah iyo khalkhalgelinta amniga. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay dhanka sugista amnigu u qaadeen ciidamada ammaanka ee waddanka Uganda. Neil Parish oo BBC da u sheegay inuu shaqada iska casilaya kadib markii uu qirtay in laba goor uu baarlamaanka dhexdiisa ku daawaday muuqaala anshaxumo ah. Master Parish oo matalaya magaalada Tiverton iyo Honiton tan iyo sanadkii 2010-kii ayaa falkaasi ku tilmaamay wax waali ah. Waxa uu sheegay in markii hore ay si lama filaana gacanta uga dhacday bogga internetka ee Tractor, balse markii labaad uu si ula kaca ugu dhex daawada aqalka baarlamaanka. Waxaa Jimcihii shaqada ka joojiyay xisbiga Conservative-ka sababo la xidhiidha eedeymaha loo soo jeediyey. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka oo garab fadhiya Neil Parish ayaa sidoo kale ku adkaystay inay indhaha saareen isagoo daawanaya muuqaaladaasi anshaxumada ah. Xisbiga muxaafidka ee gudaha ee xildhibaan Neville Parish ee Tiverton iyo Honiton ayaa sheegay inuu taageerayo go'aankiisa ku saabsan iscasilaada, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey adeegiisa. Waraysi ay xaaskiisii hore siisay wargeyska The Times ayay ku sheegtay in eedeymaha loo soo jeediyey ninkeeda ay yihiin wax aad looga xishoodo, waxayna saygeeda ku tilmaantay inuu yahay qof afgaaban, wanaagsan oo iska caadi ah. Xildhibaanada lagu helay inay ku xadgudbaan xeerka anshaxa waxay wajihi karaan ciqaabo ay ka mid yihiin inay raaligeliyaan xubnaha baarlamanka ama shaqada laga joojiyo amaba laga saaro. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 46 qof oo rayid ah laga daadgureeyey Sabtidii dhismayaasha la degan yahay ee ku dhegan warshadda birta ee Azovstal ee ku taala Mariupol ee koonfurta Ukraine. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya dad habeenkii lagu daadgureeyey basaska, iyadoo ay goobta ku sugan yihiin gaadiid ka kala socda Laanqeyrta Cas ee UN-ta. Qaramada Midoobay aysan xaqiijin faahfaahinta howlgalka, balse saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ay ka baxeen warshadda. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ee haysta gobolka Kherson ee koonfurta waddanka Ukraine ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in wixii maanta ka bilowda halkaasi laga hirgeliya isticmaalka lacagta rubalka ee waddanka Ruushka.
Sarkaal ka tirsan Ruushka oo ku sugan gobolka Kherson ee loo haysto ee koonfurta Ukraine ayaa sheegay in dhulkaasi uu maanta laga dhaqangelin doono isticmaalka lacagta Ruushka ee rubles, iyadoo lagu jira xilli kumeel gaadh ah oo gaadhaya ilaa 4 bilood oo lacagaha Ruushka iyo tan Ukraine laga adeegsanaya halkaasi. Daawadayaal, Sacuudi Carabiya ayaa dadaal ugu jirta inay dib u habeyn ku samayso nidaamkeeda adag ee cadaaladda, balse isbedelada ayaa waxaa hadheeya xukunno dil ah iyo iyadoo sidoo kale si adag loola dhaqmo dadka ka soo horjeeda boqortooyada, taasoo keentay in la isweydiiyo intee ayay leekaan doontaa isbedelku. Boqortooyada Sacuudiga ayaa caan ku ahayd hirgelinta shareecada Islaamka, taasoo saldhig u ahayd nidaamkeeda garsoorka, laakiin bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku dhaqaaqday dib u habeyn ay falanqeeyayaashu sheegeen inay ka dhigi karto in maxkamadaheedu ay u shaqeeyaan si lamida kuwa kale ee Bariga Dhexe. Daalkaasi wuxuu ku xidhan yahay dhowr sharci oo cusub oo khuseeya arrimaha xasaasiga ah, sida xuquuqda furiinka dumarka iyo awoodda garsoorayaasha sida ay go'aamiyaan xukunada dembiyadu. Tallaabooyinkan oo uu ku jiro xeerka ugu horreeyey ee ciqaabta oo qoran ayaa sanadkii hore waxaa ku dhawaaqay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan. Dadka dhaleeceeya boqortooyada ayaa xitaa qiray in isbeddelku uu ka dhigi karo maxkamadaha Sacuudiga kuwa lasii saadaalin karo xaaladaha qaarkood, laakiin ma jirto rajo ah in xadidaadda xorriyadda hadalka ay fududaan doonto ama in nidaamka sharci uu ula dhaqmo si wanaagsan kuwa loo arkay inay ka soo horjeedaan dowladda. Inkastoo dib u habeyn lagu sameeyey, haddana mas-uuliyiintu waxay si isku mar ah u bixiyaan xasuusin ku saabsan waxaa markii hore siisay Sacuudi Carabiya sumcaddeeda naxariis darrada ah, gaar ahaana dilwadareedka 81-ka nin ee hal maalin gudaheed bishii Maarij oo lagu helay dembiye la xidhiidha argaxisanimo. Laba sharci oo cusub ayay hore u ansixiyeen golaha wasiirada Sacuudigu. Mid wuxuu ahaa ogolaanshiyaha cadaymaha, halka kan labaadna uu ahaa sharciga qoyska, kaasoo ballaadhinaya xuquuqda dumarka. Shareecada Islaamka, dada tuugnimada, dhaca, sinada, khamri cabista iyo qadafka ayaa wata xukunno qoray, iyadoo garsoorayaasha loo daayay inay go'aan ka gaadhaan ciqaabta kiisaska kale. Dood kasta oo ku saabsan cadaaladda iyo dib u habeynta shuruucda Sacuudi Carabiya waxaa u horeynaya dilkii Jamaal Khashoggi lagu geystay qunsuliyadda boqortooyada ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilatabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.